Kusoo dhawo Fahan Academy. Taawo calaamada subscribe-ka, kadibna furo gambaleelka. Taana waxay ku saaraysaa cashar kastoo aynu soo dhigno inuu kuu soo dhaco isla waqtiga aynu soo dhigno. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabduqaadir. Darsigiinan waxaynu ku baran doonaa uncountable nouns. Uncountable nouns waa magacyada aan la tirin karin. Uncountable nouns are the names of things that cannot be counted with numbers. This means they have only a singular form. It also means they do not take numbers. Uncountable nouns, magacyada aan la tirin karin, are the names, waa magacyada, of things, walxaha ama sheyada, that cannot be counted with numbers, aan tiro ahaan loo tirin karin. Waa magacyada sheyada aan xisaabta nambarada ah aan loo tirin karin, aan la dhihi karin kow, labo, saddex iyo wixii la mid ah. This means, tani micnaheedu waxay tahay, they have only a singular form, waxay leeyihiin qaab mufrad ah, jamac ma laha. It also means, sidoo kale micnaheedu waxay tahay, they do not take numbers, ma qaataan tirooyinka kow, labo, saddexda ah caadiga ah ma qaataan. Uncountable nouns are the names, waa magacyada, of things, walxaha, that cannot be counted with numbers, aan nambarada ama tirada aan lagu xisaabinin. Waxaa jira sheeyo aan nambar ahaan la xisaabin karin, sida waxyaabaha dareeraha oo kale ama daqiiqa ah. Tusaale, saliidda oo kale waa dareere, nambar ahaan looma tirin karo. Kow saliid, laba saliid, saddex saliid lama dhihi karo. Sidoo kale burka ama daqiiqa lama dhihi karo hal bur, laba bur, saddex bur ma la dhihi karo. Marka magacyada noocaas ah ee aan la tirin karin laguma xisaabiyo numbers, tiro laguma xisaabiyo. This means, tani micnaheedu waxay tahay, they have only a singular form, waxay leeyihiin qaab mufrad ah. Ad ereyga saliid oo kale, saliidyaal wax lama jirto, saliid waa saliid un, waa mufrad, jamac ma laha. Sidoo kale ereyga bur ama daqiiq isagana jamac ma laha. It also means they do not take numbers. Sidoo kale micnaheedu waxay tahay ma qaataan tiro numbers ah, oo ma dhihi karno hal bur, laba bur, saddex bur ma dhahno, oo laba hal biyaa, laba biyo ma dhahno. Waxaan ku cabirnaa halbeeg. Making uncountable noun countable. Making, ka dhigista, uncountable noun, magac aan la tirin karin, sida looga dhigo countable, mid la tirin karo. Markaynu doonayno magacan uncountable-ka ah in aan tirino, we do not think of such nouns in terms of numbers. Ugama fikirayno magacyada noocaan ah tira ahaan, number ahaan uma fikirayno. We think of them, waxaynu kaga fikiraynaa, in terms of quantity or mass, waxaynu u fiirinaynaa xajmigooda. We measure them by using a unit, waxaynu ku cabireynaa halbeeg, which can be counted, la tirin karo. We measure them, waxaynu ku cabireynaa, by using, inagoo isticmaalayna, unit, halbeeg, which kaasoo can be counted, la tirin karo. Making uncountable noun countable, sida looga dhigo magac aan la tirin karin mid la tirin karo. We do not think of, ugama fikirayno, such nouns, magacyada caynkan ah, in terms of numbers, number ahaan uma fiirinayno, but we think of them, waxaan kaga fikiraynaa, in terms of quantity or mass, waxaan u fiirinaynaa xajmi ahaan, intay la egyihiin ayaynu ku cabireynaa. We measure them, waxaynu ku cabireynaa, by using, inagoo isticmaalayno, a unit, halbeeg, which kaasoo can be counted, la tirin karo. How to make an uncountable noun countable, sida looga dhigo magac aan la tirin karin mid la tirin karo. Add a countable container, waxaa ku dartaa marka hore weel ama container.
La tirin karo. For the uncountable noun, magaca la tirin karin. For example, tusaale, milk is uncountable. Ereyga ah milk, caano ah, waa magac aan la tirin karin. Caano waa uncountable. But bottles of milk can be counted. Laakiin dhalooyin caano ah waa la tirin karaa. You can say, waxaad dhihi kartaa, a bottle of milk, dhalo caano ah, or two bottles of milk, ama laba dhalo caano ah. And markaad doonaysid in magacan aan la tirin karin, uncountable-ka ah, aan tirada qaadanin, jamacana aan noqonin, waxaa sameynaysaa halbeeg ku cabir, halbeeg la tirin karo. Tusaale, ereyga caano waxaan niri is uncountable, waa mid aan la tirin karin. But laakiin bottles of milk can be counted. Dhalooyin caana waa la tirin karaa. Ereyga bottle waa weelkii, containerkii waaye. Jamcan wuu qaataa oo s lagu daro, ujeedaan, bottles. Sidoo kale wuxuu qaadan karaa numbers, tirooyin. Waxaan dhihi karnaa two bottles, three bottles iyo wixii la mid ah. Other examples, tusaalooyin kale. Singular, plural. A bowl of sugar, waxa weeyaan baaquli sokor ah. A bowl of sugar, baaquli sokor ah. Ereyga sugar waa uncountable, laakiin waxaa la tirin karaa baaquliga ah bowl. Waxaan leenahay two bowls of sugar, laba baaquli oo sokor ah. A kilogram of flour, ee kiilo bur ah ama daqiiq ah. 3 kilograms of flour, 3 kilogram oo bur ah. A cup of tea, koob shaah ah. 6 cups of tea, lix koob oo shaah ah. A bag of money, boorso lacag ah. Two bags of money, laba boorso lacag ah. A liter of oil, a liter of oil, liter saliid ah. 5 liters of oil, 5 liter oo saliid ah. Guud ahaan magaca aan la tirin karin u isticmaal halbeeg iyo wixii la mid ah si aa uga dhigtid mid la tirin karo, laakiin ha u isticmaalin tiro. Ha dhihin kow, laba, saddex, ha dhihin. Insha Allah waxaan rajeynayaa in la fahmay darsigan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.